Kaas isboortska iyo arrimaha isdhexgalka bulshada aan u imaan, waxaan rabaa inaan halkan hal iyo laba uga sheego ummadda Soomaaliyeed, Hawiye iyo nimanka la dhaho Digil iyo Miriflana u markhaanti gashto oo aan dhaho: niman yahow, shalay toole waxaad maqli jirteen nimanka Majeerteenka la dhaho Dhulbaanta annaga qoorta naga taagan iyo nimankaasaa ka noolaan la'nahay iyo nimankaasaa adduun iyo aakhiraba noo diidan inaannu heer gaarno, iyagoo intaas ku kaambeen garaysta oo Cisaaqa u cawda oo meelaha leefleef kaga raadsada, markhaanti baad ka ahaydeen. Waxaa dhacday in Sool dagaal ka dhaco 6dii Februarina ay fadhiistaan nimankaas. Intay fadhiistaan inay yidhahdaan: annagu Puntland waa ka baxnay, waxaana la dhahaa Khaatumo State of Soomaaliya. Waad ogeedeen, way baxeen. Xamsa Casumay, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, xafidahullah, Xamar bay tageen, laba calan baa la soo siiyey, xoogaa waxaa loo qoray wixii mashaariica ay caalamka ku lahaayeen. Runtaa la rabaaye. Markay soo noqdeen intii kuma qancine, waxay bilaabeen Qoor Salaax Maxamuud Saleebaan gudihiisa ah, Qoor Salaaxee Maxamuud Saleebaan gudihiisa ah oo uu hoggaaminayo ninkii gala dagaalka, iyagoo kuwaan Jaamac Siyaadka hadda meesha fadhiya Dhulbaantaha kale isugu taga ma ahayn, munaafiqiin maaha iyagoo Majeerteenka ma jecla, ku imaan maayaan Jaamac Siyaad niman kala dhaho. Laakiin odaygan xunka ah ee foosha xun ee reer baadiyaha ah iyo jifidiisa iyo Dhulbaantahooda niyo waa munaafiqiin. Guryahooda ha aadaan, Martisoor iyo Garowgana ha nooga guuraan, xaafadahooda ha ku noqdaan. Wallaahi waa basal quruntay oo Soomaali iyo Daaroodba ku jira. War bal qof aad leedahay maalin walba qof cabanaya oo aad leedahay walaalo wax noqo, gurigaaga joog, hantidaada isku filnaysi, waxaad u baahan tahay ra'iisul wasaaraha Daarood leeyahay, ra'iisul wasaaraha Daarood u tag, isaga waxaa u baahan tahay weydiiso, laakiin annaga hanoo kala qoora salaaxi. Annagii Dani annaga almaadeera. Dani waa boqorkii Daarood weeye, nima Jeerteeno Maxamuud Saleebaana weeye. Walaalayaalow, idinma qaadi karno, tunaan idinku qaadna ma hayno. Idinkaa shalay sii ordayey, maantana soo ordaya. Na nabadgeliya, ammaanna siiya. Cod dheer baan ku sheegayaa, af Majeerteen baan ku hadlayaa, mid Maxamuud Saleemaan baan ku hadlayaa, af Dani baan ku hadlayaa oo lugatoor fariisanaya lahaa fariiso nacladda ku dhashay wase. Maxaa ninkaa wiye saa u leeyaa sidii maxaa futada kaa galay? Naga fariiso nacasiyow. Waxaada leeyahay ilma adeerayaalow, guryahayga inoo daaye. Siil miyaa tihiin lugtii la qaadaba raacaya? Go'aan baad gaadheen oo aad ku gaadheen inaad ammaanna siisaan, ammaanna siiya. Igu wallaahi Dhulbahanta gabdhuu leeyahay. Waxa dahabka furayay gabdhay ahaayeen, wixii ooyayay ragga gubaabinayay gabdhay ahaayeen, xataa kuwooda public figureka qolal bay ku xidhan yihiinoo halgan kama tagaan. Ilma adeerayaal, intaa ka badan idima sidi karno. Annagii baa isku duldaalno, islayn rabnaa. Maamulkiinna ilaashada, nimankiinna Warsangeliya ilmaadeertatiin naga kaxaysta haddaa rabtaan oo iyaga sasabta oo iyaga doqon u noqda. Laakiin 13kii garaad hal nin mid kan midgaanka ah baa u qaatay balad bruuf la siiyey. Sababta loo siiyey waa maxaa u siinay? Waa ku shaqaysanaynaayo kuwa kale ku karbaashaynaa, kuwa kale buu maalin kasta ka daba hadlaya. Marka anigu kuwa kale isaga ma kala jecliye, na dhaafaan leeya. Khayr Allah idin siiye, munaafiq anigu ma ahiye. Shalay maiga maqasheen kelmad ah ninkii Dhulbaanto aan Garow ku arko kama duwana naag jirkeeda ka ganacsata. Waa ku celinayaa kuwa huteelada degan, huteelada rag baa tiine, huteel naag baa lala degi jiray, way ah huteelada noogu degantiin, naga guura huteelada. Kharashkiina waa naga dhammaysteen, nafta annaga nahaysa, na dhaafa, baxa ku noqda guryihiin. Go home baa laydin jarayaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Isaaq raacdeena, laftiin nagaa qaadeena. Ra'iisul wasaare cidda idin rabta, cidda idinka idin rabta, Xamsa idin rabay, nimanka ogaadeene oo kablala xidalaacay oo naas wada nugteen. Annagu xilna ma hayne, mooryaannima halkan la fadhidaaye, mooryaannimada ha nagula daaranina. Mooryaannimada yaa annaga qaadi la'e, ha nagula daaranina mooryaannimada. Khayr Allah idin siiyo, guryihiinna aada walaalayaal. Maalin walba dad sii cabanaya oo soo cabanaya oo qaylinaya oo is hoggaamin karin oo wax noqon karin, oo markaad ii sheeg tiraahdid warood ninkaa Xasan Shiikhay iyo ra'iisul wasaarahaas iyo xukuumaddaas wax kugu qoran yihiin, annaga waxba nooguma kiin qorna, idinkaa wixiina la baxay oo lugna xagga dhiganaya, lugna xagga dhiganaya. Xaggee lagu arkay? War Ilaahay baa idinkugu dhaaray, xaggee baa lagu arkay? War soo kuwan qoriga u watay oo aan gobonnimadooda jeclaa oo aan sharaftooda jeclaa maaha. War sharaf waxaa idiin hayaa markaa Khaatumo tihiin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, idinkoo Puntland Inaanan sharaf idiin hayn, inaan sharafna iga helin. Laakiin idinkoo Khaatumo ah sharaf waa iga helaysaan, izana waa iga helaysaan, waxaa iga helaysaan taageero buuxdana waa iga helaysaan, tolnimona waa iga helaysaan. Laakiin idinkoo Puntland oo fidno Puntland u jooga, oo isku dir Puntland u jooga, oo leefleef Puntland u jooga, oo tuuqsi u jooga, oo xayawaannimo u jooga, oo waxay naagtu hadday baratay hoo ma dayso, hoobaad baratayne nadaaya. Dani xoole isagu leeyahay idin siin maaye. Xoolo Maxamuud Saleebaan, xoolo Majeerteen, xoolo Hartiga aad ka baxdeen buu hayaaye iyo Daaroodkii ilma adayaada maamulkiina ku ekaada. Jubbaland waa kuwaas halkaasay taagan yihin. Nimanka Ogaadeen yaa ku dhegan? Nimanka Ogaadeen yaa ku dhegan? Halkaasay taagan yihin, maamulkooda halkaas u taagan yahay. Mareexaan iyo Hartigaagaabna halkaas saa qorsagaara ugu haya. Adigana nimanka Galmudug oo kale faqashiniga kula degan qoorsagaaraha ku qabso, maamulkaaga ora joog. Maxaa annaga maalin walba anuu maxamsaana, annaga Xamse meelaa u marnala. Xamse annagi baa maalin kasta ku heyna, ilaah xilka nooga kici annaga ku heyna. Adigu ma ducada nala daba fadhiisanaysaa marka? Ma ducada nagula daaranaysaa marka xataa? War walaalow, nadaayo, orod aad maamulkaagii iyo khaatumadaada ora aadniyo. Hadhow annaga Majeerteen baa nafishiliye iyo Majeerteen baa ka dhaqaaqi la'nahay iyo Soomaaliya markhaanti ka Hawiyo markhaanti ka ahaada, Digir iyo Miriflo markhaanti ka ahaada, Dilay markhaanti ka ahaada. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, nin iga qabiilisan inuusan social media joogin. Inta kale dhaqaalay ku gurtaan, waa been weeye. Naartaan ku gelaya anu baalkan. Ina daaya qodhina xeradina xinintan haddaad tol tihiin baan leeyahay. Ina daaya, waxba idiin qarin maaye. Nadaaya, nadaaya, waa na soo karteen wallaahi. Wiilashii baa nooga kii dhammaaday, wiilashaydii baa xiran. Abaal ma lihidin. Waxaad tihiin, ii sheeg, dumarkaad ka liidataan. Naagtaan abaal lahayn lagu xaman jiray. Dhulbaanta abaal ma leh, anaa idiin sheegay. Hadduu abaal leeyahay, dadkiisu abaal u geli lahaa, jamaahiirtiisu abaal u geli lahaa, isaga abaal isu geli lahaa, maamulkiisaasuu jafjafan lahaa. Dowladda federaalka hal bilnaha kugu qornaatee wixii ugu qoran buu ka doonan lahaa. Ra'iisul wasaarihiisa in adeerkiisa Daarood buu ag fadhiisan lahaa. Annagaa qori isku sideenna, walaalayaalu, nadaaya oona nabadgeliya oo maalin kastay xaggana ku-xigeen ka qaado, halkana ku-xigeen ka qaado, halkaasna ku-sixigeen ka qaado. Isaaqna aad, Hawiye, Hawiyena aad, Majeerteenna aad. War adigu wax noqo oo annagana daa walaalow, khayr Allah ku siiye. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, Dhulbaanta gabdhuhu leeyahay, gabdho wuxuu leeyahay weliba boqolaal nin ka qiimo badan buu leeyahay. Boqolaal nin oo Daarooda gabdho ka qiimo badan buu leeyahay. Waa gabdho dahab kuu furaya, waa gabdho kuu, laakiin rag ma leh, rag buusan lahayn. Been weeye, Daraawiish weeye. Halkanuu ka baxay, kaalafootuu legday, wuu daalaa dhacay. Wax ka jira ma jiraan. Igu wallaahi ma boqolaal waa munaafiq weeye. Qofka munaafiqana ma guulaysto. Qofka waxaa la inuu lilaahi yahay oo dantiisa lilaahi ka yahay oo danaha ummadda lilaahi ka yahay. Bal qof adiga ku khiyaamaya oo isaga is khiyaamaya oo Ilaahay khiyaamaya oo cid kasta khiyaamaya ka war. Hor walaalayaalow, nadaayo, khayr Allah ida siiye. Aniga Yacquub Siyaad baa laa idima wadi karo, waa idinku daalay, raalli ahaada. Puntland cid iga jecel aniga ma jirto, cid danaheeda iga ogna ma jirto. Danina anuu adeerka yahay, baddaa idama qaado. Shalay baa waxaa la yidhi daaromaalin buu qabasho lahaa. Arrinta iyadu shalay bay qabasho lahayd, maanta Deni baa guulaystay. Hana maamulo, yuuna maamulin. Idinku beri annaga hana eedayn, aniga isagu isku mid baa idiin nahay, waa idin ognahay. Na nabadgeliyo bas, ammaan aa idinka helno bas. Annagu ama isdillo ama isdayno, wax idinka quseeya idinka ma jiraanba. Sida bataatan annaga Garowe maalinaha noogu shirinaya, martisoorna hanoo deganaana, guryihiina orda aado deganaada. Khayr Allah idin siiye, waa mahadsantihiin, guulaysta. Xaafadiina jooga, laba maamulo ilmaadeero siman aan noqono, laakiin hanoo hoholey hoolayga nagala taga. Haddaad cid wax ku darsanaysaan Daarooda Ogaadeen baa walaalihiina ku darsaday iyo ra'iisul wasaare Xamse. Haadaa wasalaam. Nin iga daacsanoo war kale idiin sheegi lahaa ma jiro. Munaafiqiinta marna ina caayo, marna ina amaan, anigu maahay. Ma idin wadi karo idinkoo Puntland ah, sorry. Idinkoo waxaa idin wadi karaa Khaatumo State of Somalia ah oo rag iska celinayo, qiyam leh oo sharafta ilma sharaftiisa ilaa waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Laakiin midgaan hoo bartay anugu ma wadi karo, sorry. Waaya, waxaan dul istaagayaa guushii Galmudug baa dul istaagay. Koleyba tiim Dani ma xishoodaane, saaxiibaday weeye. Mar rabaa ilma adeertay waa igula daarteen baashi markay arkeen Galmudug. Shalay waxay taageerayeen Koonfur Galbeed bay taageerayeen. Waxa ma qariyo, Koonfur Galbeed bay shalay taageerayeen. Haa, eleydii waa la laayey, Raxweentii waa la laayey, hooy bay lahay.
Nin garoonka lagu bajiqiyayo, beerka laga garaacayo, sabaxad 3-0 la diray, oo bannaanka intuu dhagax iskula istaagay rabasuu dad u ceebeeyey taageeraya shalay oo ku qarxinaya. Markaan maanta wixiiba beerka ka garaacnay oo eelaydii garaacnay oo Abgaalkii garaacnay oo gobolkii Banaadir iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, de gobolka Banaadir waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, beerka ka garaacnayna, dantu waa kaa adag tahay, dantu kaa adag waxay noqotay doonta afhayeenka in lasoo fuulo. Marka iyagana waxaan leeyahay waa tolkay, waa ku faraxsanahay inay ila taageeraan Galmudug, si loo ogaado hadda afhayeenku inuu tol rag iyo rabbi uu leeyahay, si loo ogaado. Marka iyagana waa ku faraxsanahay inay ila taageeraan dariska xalaasha ah. Anuu nimanka Abgaal isku siyaasad baan nahayo, markay noqoto way arrimaha federaalka isku siyaasad baan nahay, laakiin markay noqoto kubadda, hadda kubadda ilmaada reer Ilaahay baan leeyahay, Abgaal kubad garan maayo, Abgaal kubad la weydiin maayo. Halkaa kala dheertaa uu ku laaday xalay u darneed markay dameer soo kaxaysteen. Bal xalay balba dameerow, calanka Hirshabeel iyo calanka Galmudug dameerkay u aadaya? Kiisi buu aaday. Kuwaana libaax bay soo kaxaysteen. Libaaxay markay soo kaxaysteen bay calankii meesha saareen, hilibna dhabarkay ka dhigeen. Waa saan u dareemayey wey, anu caqligayga u shaqaynayo. Libaaxna hilibkii buu aaday, dameerna calankii cooska dhabarka laga dhigay buu aaday. Adigu alxaasil waa saasaa loo kala saadaaliyey, guushina annagana raacday. Calaamadaas annagu taaganay. Soo calaamaddaa maahan horta, calaamadeenni maxay ahayd? Raayo calaamadaha gaalada waa laga badaya. Macal Qoorqoor sidii laba arkay nimankaa Saleebaanka Galmudug waa shideen. Ilaahay baa ku dhaartay, nimankaa Sacadka waa laga reesay. Sacadku faan cidla ah iyo been. Galmudug waagi hore ma lahaan jirin, iisha Galmudug waagi hore ma lahaan jirin madaxtooyo. Maalin kasta guri baa keliya laga saari jiray, guri baa laga saari jiray kiradii. Nimankaas Saleebaan hadda madaxtooye u dhisay meesha, oo sportskii bay shideen, oo la dagaalanka Al-Shabaab bay shideen. War waa shaqayn Ilaahay wejigii wanaa rasuul. Sacadow, Sacadow, waxba idiin qarimaayay, baashi laidinkaga dheeray Ilaahay wejigiis. Saleebaan soo socday baa layihi, waxaasaa mood baa layihi nimanka Saleebaan maantana koobka waa idiin keeneen. Marka oo ambaliyana waxaan leeyahay kolleyba Galmudug haddee madaxweynihii baa.